Raxiim, waxaa caawa farxad ii ah booqashada ay soo booqateen Xasan, adiga iyo Jamaal Cadaawe, oo aan muddo dheerba ku ballansanayn inaad iigu timaadaan Oxford. Halka caawa aan joogno waa St Peter's College oo ka mid ah kolleejooyinka jaamacadda Oxford. Halkanaan imi October 2014, kadib markii aan helay oon ku guuleystay inaan diyaariyo shahaadada PhD cilmiga taariikhda casriga ah. Proposalkii marka iyo applicationkii aan soo qortay, imtixaanka aan ku galay, laygu aqbalay, wuxuu ahaa inaan ka diyaariyo say Soomaaliya ku noqotay qaran, state building ayuu ahaa taariikhdeedii, khaasatan xilliga ugu muhiimsan oo Soomaali qarankeedii seeska loo dhigay oo institutionadeeda dowliga la diyaariyey, hadday baarlamaan noqoto, hadday boolis noqoto, hadday military noqoto, hadday political party systemka noqoto. Waa 50kii iyo 60kii intuu udhexaysay. 50kii, 60kii Soomaaliya koonfureeda la diyaariyey, 57da ilaa 60kiina waqooyi, British Somaliland iyo Somalia iyo Italian Somalia dii hore isku yimidna dee waatay Somali Republic asaaseen. Marka proposalkayga hore wuxuu ahaa state building. Marka gadaalaan ka bedelay markii aan wax sii dardarsay. Sanadka shanaada hadda maraya, waxaan ahay part time. Part timekana 8 sana la ogolyahay. Full time haddaa taa waa 4 sano, 3 sano, 4 sano mainly ay ku dhameeyaan, sanad ayay ku darsadaan, laakiin 8 sano ani. Laakiin waxaan rajeynaya sanadka aakhirkiisa inaan dhiibo. Marka imtixaanada iyo wixii oon marmaray iyo walfadiyon sameeyey public la imtixaanay, next year May meelaha inay ila dhaafi doonaan rajeynaya. 2020gan iska gabagabayn doono, laakiin sanadkan waa xarayn doonaa ilaa December, October, December waa dhiibaa ayadoo qoran. Haddaan qoraalkeedii ku dhex jiraa. Marka markaan wixii daraasay dhexgale, waxaan ogaaday state building waxaa ka horeeyo in la fahmo oo qaran la noqdo ama qaran la dhisto, in la galo nation building, umadnimaha la dhisay. Soomaaliya qaran waxay noqotay 50kiyaa la diyaariyey institutionadii, laakiin intaan la diyaarin ka hor waxaa loo bislay oo loo diyaariyey inay ummad noqdaan. Dad qabaa'il ayagoo ahaa ayaa la umadeeyey. Processkaas lagu umadeeyey ayaan marka go-aan ku gaaray inaan dib u fiiriyo. Intaanan dib u fiirin qarannimadeedii oon gadaal kaga imaan doono, mar kale aan darsi doono. Marka umadnimadii oo aan nation building ayaan bilaabay. Dad badan oo Soomaaliya marka waxay u haystaan nation buildingka Soomaali ay umadowday oo ay qabiil ka tagtay oo ay qaran damacisay inuu la bilowday SYL 47dii SYL noqotay, laakiin ka hor waxaa la aasaasay ayadoo Somali Youth League SYC 43dii. Qof walba Soomaali taariikhda si fiican u hayaa. Marka waxay u haystaanba qarannimadan haysana iyo waxaasoo dhanba maanta inay SYL la bilaabatay, laakiin PhD deyda way ka gadaal ugu noqotay. Waxaas waxaan gadaal ugu laabtay doorkii culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen in ummadda Soomaaliyeed la qarameeyo oo qabiilka lagala dagaalamo qarnigii 19aad markii gumaysiga soo galay, siday u macneeyeen gumaysigan yimid inuu yahay moral decay, moralkii Soomaalida oo lumay, dadnimadoodii oo dhuntay, inay keentay in gaalo qabsato ayay ku sheegayaan qasiidooyinkoodii, ayay ku sheegayaan gabayadoodii, ayay ku sheegayaan wixii ay qoreen laftirkoodii, ama daabaceen ama qorteen, ama Cadan ha dhigaan ama recordka colonialka ha yaallo. Waxoodiiyaan marka darsay oon ogaaday inay ayagu sees u ahaayeen, waayo qabiilka xataa la dagaalameen, jameecooyin wax lay abuureen, Jamacadda Qaadiriya, Jamacadda Sheekh Aweysiya, oo lagu abtirsanayo jameeco hebel hebel Aweysiya, hebel hebel Qaadiriya, hebel hebel Axmediya, hebel hebel Saalixiya. Taasaan ku laabtay chapter kamid koobaad. Midka koowaad wuxuu ahaa adiga colonialkii say kusoo galeen ee culamada say iskula hor yimaadeen, umadnimadana ku abuureen iyo say u macneeyeen Soomaaliya inay ummad noqoto. Keyga labaadna wuxuu ahaa aan ka qoray Sayidka iyo Saalixiyadiisii. Ka saddexaadna waxaan ka qoray culammadii Soomaaliyeed ee deganaa Cadan, Yemen, 1920meeyadii iyo 30meeyadii, say u nooleeyeen dareen Soomaalinimo u abuureen, ayagoo aasaasay club ama naadi ka horreeyey kan SYL. SYL 43dii ah, kaas ay aasaaseen 20meeyadii ay dhiseen, oo ah naadi Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ay ku kacaameen. Marka kadibna waxaan galay askartii Soomaaliyeed ee 35tii Talyaaniga la dagaal gashay, dhulkan Hiiraan iyo Beledweyne maray, Qabri Dahare maray, Harar tegey, dareenkii ayagana cabireen oo ay inay u dagaalameen Talyaaniga. Sababtay ula dagaalamayaan ay tahay inay Soomaaliya dhaliyaan, nooleeyaan, qaran ka dhigaan, ummad Soomaaliyeed inay raadinayaan oo xuduuddooda u xiran tahay, Harar inay doonayaan inay noqoto. Kadibna waxaan ka hadlay SYL iyo SYC iyaan ku imi meeshaasaan ku joojiyey, yani thesiska aan gudbinayo. Marka kan qarannimada oo state building gadaalan kaga imaan doona, ka waa nation building. Marka kaasaan qoray, laakiin waxaa jiro oo aan la hareer qoray Oo asna dhexda iga soo galay. Mid kale oo ah wuxuu qeyb ka yahay nation buildingka, laakiin waxay tahay sidii loogu loolamay dhismaha qaranka Soomaaliyeed ay ugu loolameen SYL iyo kooxihii ay siisteen, sida conference iyo kuwii lahaa 30 sano Soomaaliya kadib xorriyad hala siiyo, SYL oo lahayd 10 sano, say UN iyo ugu dhex dirireen, qoraaladii iska qoreen iyo wixii ayaa ayadana waxaan ka qoray wax u eg ama noqon kara thesis kale oo asna dheer oo hadda maraya ilaa iyo thesis. Markaa qoraysa PhD jaamacadba sidey u itixaantaa, laakiin qaar waa 80,000 ugu badnaan, halkan waa 80,000 ilaa 100,000. Marka midkaan hore 70,000 aan hadda maraya, qoraalkii aan weli ku jiraa, 100,000 aan gaarsiin doonaa. Kan kalena waxaa iga qoran roughly 45,000, 100 kalaan ka dhigi doonaa. Marka waxaan damacsanahay inaan labadooda diyaariyo December diyaar ah, aan weydiiyo midkii aan ku galayo imtixaanka aan weydiiyo. Waana wax cusub laftirkeeda. Qof waa ogtahay PhD da aniga ujeedka aan leeyahay waxay tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo. Wadanka waa ogtahay dagaal colaad badan uu galay. Waxay qoraan mutacalimiinta Soomaaliyeed darse in dagaalkaas uu daciifiyey ama dhulka ku tuuray in dad iskoolaro oo Soomaaliya ay dhashaan. Marka dad badan oo raadkayga soo mari lahaa ama soo qaadi lahaa inaan ku dhiirigeliyo inaysan ka baqin hal PhD oo la qore, in aniga ay ii qorantaa laba PhD oo midaan doono aan geynayo inaan tuso oo daabaco soo bandhigaan doonayaa, oo midaas aan ku sheego nation buildingka ah culammadii ay ku jiraan iyo midaan SYL ay tartamayaan oo 49, 48 tartan ku socdo ilaa 50kii aan ku ekeeyo soo gaaray ayaan wadaa. Marka inay cilbaarista ise loo sameeyo waxaan adkeen ee tahay wax qofka hadduu u leeyahay motivation uu ka soo bixi karo, loo baahan yahay cilbaaristana jecel yahay iyo qoraalka iyo akhriska in ay samayn karaan. Waxaa kaliya u baahan tahay ay tahay in dhexda la xirto, qofku yeesho kale iyo adeeg u sabro, iskala dagaalamo leesinimada oo nafta ku leedahay iska nasa maanta, maanta seexo, maanta wax kala qabso, maanta magaalada aad, maanta qoraxaa jirta, guriga ha isku xirin, inuu naftiisa ciqaabo kaliya in loo baahan yahay. Qofku waxbarashada meel sare kasii gaari karo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa adoo.